Golaha Guurtida iyo Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea. Kulamada ay labada guddoomiye la qaateen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea ayaa warfidyeenood ay dabajoog ka ahaayeen. Kadib kulamadana qaatay wakhti saacada ayaa markii ay soo dhammaadeen waxa gaargaar warbaahinta ula hadlay oo ka warbixiyey kulamada goonigoonida ay la qaateen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan.
Waxaanu ka wada hadalnay waxa weeye dhibaatooyinka aynu soo marray, sidaa guddoomiyaha uu sheegay, dhibaatooyin baynu soo wada marray. Iyaguse waa kala baxeen oo Etoobiya way kala iyo Eritrea Ilaahay baa kala way kala baxeen, laba dowladoodoo bay noqdeen. Waxaana ku heshiiyey laba Eritrea iyo Etoobiya si wanaagsan walaalnimo ay u kala baxeen. Khibradda way leeyihiin. Waxaynu soo wada marray dagaal, innaguna aynu Soomaaliya la dagaalanay, iyaguna Etoobiya la dagaalameen. Haddana markii ay xoroobeen iyagu ay kala baxeen, innaguse weli aynu iska laadlaadno. Khibraddaa way leeyihiin. Waxaanuna ka codsannay inay nagala shaqeeyaan sidii aynu uga walaalaheen u kala bixi lahayn, laba dowladoodoo walaalaa oo derisa oo iscaawiya oo wax istara aynu noqonno. Geeska Afrikana dee ka mid baynu nahay. Isbeddelka ka jiraa waxa weeye qayb baynu ku leenahay. Haddaan qaybteenna layna ka siinna wax ka hagaagaya ma jiraan. Ciidina indhaha ina kama lalin karto. Waxa weeye waanu idinkala shaqaynaynaa bay yidhaaheen. Waa markii noogu horsay, waa indha indhaynaynaa taariikhdeenna iyo waxaynana waa yaqaaniin. Marka wax alla wixii aanu idinla qaban karno waa idinla qabanaynaa. Waxay qaateen constitutionkeennii oo ku qoran tahay constitutionkeennii inuu yahay midnimadu wax laga korkortamaya ayaan ahayn. Marka wixii documents aanu haynay ku saabsanaa ee Somaliland iyo koonistaageeda way qaateen oo way soo dirsayeen.
Waxay inoogu yimaadeen oo yidhaaheen bal xaaladiinaanu idinla eegayna, wixii aanu qaban karno markaas baanu qaban karnaa markaanu xog ogaal noqonno. Waa war fiican, insha Allah way kaga dhamayn doonaan. Annana u warranay, dowladduna u warran tahay. Dee waxaynu ku rajo weynahay markay daqiijiyaan, caloosha u sii daayaan, inay markaa wixii ka soo baxaa wax inaafaca noqdo. Dee waxaanu isla qaadanay wixii madaxweynuhu inagu hoggaamiyey.
Cabdisamad Jaamac Axmed Cabdisamad Gire, Ariel TV, Hargeysa.